Marka koowaad waxaan rabaa shirkan muhiimadda uu leeyahay inaan runtii diiradda si toosa u saarno. Shirkan maadaama lagu magacaabay inuu yahay shir amni, waxaan uga hadli doonaa amniga, xaggee baan ka bilownay, xaggee maraynaa, xaggee baan joognaa. Intaana u gudbin, waxaan rabaa marka inaan salaan u soo gudbiyo dhammaan dadka halkaan isugu yimid, bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu hogaaminahayo shirguddoonna noo yaho noo fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo halkaanuu noo fadhiyo guddoomiyihii gobolka Cali Jayte, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah nin aan aad u wada jecel lahay, xildhibaanada heer federaal, wasiirro iyo xildhibaano heer state, bulshada xoogga bulshadu waa dhallinyaro ee guddoomiyaha dhallinyarada ah iyo ragga dhallinyarada ah oo meeshaan wada fadhiya, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka oo hawshaanu maalintii ay bilaabatay ilaa maanta garabka yagana taagan, difaacana ku jira. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa is-xog waraysi. Xog waraysi Soomaali baa tirahda, laakiin reer Hiiraan waxaan ka bartay xod waraysi. Kow, qodobka koowaad waa xod waraysi weeye. Qodobka labaad waa dib u habaynta dagaalkii aan ku jirnay. Maxaa naga khaldamay? Sida u sheegeen mas-uuliyiintu, Cali Jayte u sheegay iyo gudoomi madaxweyne ku-xigeenkuba, maxaa noo hagaagay, xaggee maraynaa, maxaa noo dhiman? Qodobkaas waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waa isla qayb ka mid ah laba ciidan baa socotay oo dagaalka ku wada jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga runta ah oo aan u bixinay ciidanka dibu xoraynta loo baxshay ama macawisleyna waa lagu naanaysaa. Ciidankaas laftigiisu wuxuu u baahan yahay, sida xooggu ugu baahan yahay dib habayn, sida dagaalku dib habayn ugu baahan yahay, ayagana waa ajanda noo qoran oo ah in tiradii bay ka bateen hadda. Tusaale, markii ugu horraysay qayladhaan bay ku yimaadeen, inaan ayagana dib habayn iyo qorshayn ku samayno oo aagagga u kala jahayno, qolow cid walba iyo ciidan walba aagga uu ku habboon yahay inaan u kala qorshayno. Qodobka saddexaad oo shirku ka koobnaan doono waxaa weeye shirka muhiimaddiisa sidii caalamka loogu gaarsiin lahaa, macnaha beeshaan dagaalka ay ku jirto iyo culayska ku haya sidii si dhab ah loola qaybsan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo loogu gudbin lahaa, loo gaarsiin lahaa. Macnaheedu muxuu yahay? Dagaalku maalin walbaa lagu jiraa, shalay baa lagu jiray, daraad baa lagu jiraa, maantaa lagu jiraa, intaa dhiig iyo dhiigbax iyo cunno iyo kharash baa socda. Ummadda Soomaaliyeed maxaan uga baahannahay u gudubsannaa? Maxaan dawladda uga baahannahay? Maxaan hay-adaha caalamiga u baahannahay, uga baahannahay? Ayadana shirkan arrimaha looga hadli doonay ayay ka mid tahay. Waa shir furan, qodobo kalaa lagu siyaadin karaa insha Allah. War murtiyeedkaad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhahdo asagoo dhammaystiran. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah oo guul noo ah wixii aannu hawl soo marray inaan maanta joogno Maxaas. Reer Maxaaseedna, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha dhaqanka reer Maxaaseed si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa martiqaadka ay martigeliyeen. Ayagana taariikh bay u tahay shirkan inay martigeliyeen. Laakiin shirkaanu waa noo soconaya inta dagaalku socdo. Buulo Barduu ka dhici doonaa, Beledweynuu ka dhicin, wuxuu ka dhicin meelaha Matabaan buu ka dhicin, degmooyinka iyo tuulooyinkuu ka dhici doonaa ay Hiiraan ka kooban tahay. Waa shir noo socon doona mar walboo aan tallaabo qaadno, aanu isku saxayno meeshaan marayno iyo meeshaan u soconno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.